Kulan aad u ballaaran ay ka soo qayb galeen salaadiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo haldoorka degmada Gacanlibaax ayaa lagu qabtay degmada Gacanlibaax dalka Hargeysa. Ugu horreyn bartaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta, aqoon-yahanada, culimmada iyo waayeelka kala gedisan ee degmada Gacanlibaax ku nool. Qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga iyo haldoorka boqorro salaadiin ayaa iyagu ka hadlay muhiimadda ay leedahay nadaafaddu, iyadoo ay diinta ka bar tahay nadaafaddu. Gabagabadii bartaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Ismaaciil Sheekh Muuse Aadan oo ka mid ah golaha deegaanka cusub ee caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Salaam Maxamed oo ka hadlay ujeeddada kulankani iyo waxa ay bulshada ay u soo jeedinayaan.
Haddaan faahfaahin yar idi siiyo, waxaannu nahay golo degaan oo cusub. Waxaannu diyaar u nahay inaannu wax qabanno, inaynu iskaa wax u qabso ku shaqayno, wax wada qabanno, caasimaddeenna aynu gaadhsiinno horumar. Maalinta Khamiista ee 29-ka bisha inaynu ololo nadaafadeed qaadno.
Maalinta Khamiista bisha 29-keeda haddii lahaydna inaynu qacmooda jidhba wax ku qabtaane, innagoo guddiyadii iyo iskaashatooyinkii iyo culimmadii iyo wanaag faristii iyo salaadiintii iyo boqorradii degmada aan dhammaantood iskugu yeedhnay iyo cacyuuntii degmadu lahayd, dadkii magaca lahaa. Waxaan jecel lahay inaannu idiin sheegno ganacsatadeenna iyo dadka magaca kule degmada waxyaalaha aynoo ololaha aynan ka qayb gallo ay nagu suurtogeliyeen.
Barta waxaa lagu soo bandhigay qalabkan lagu nadiifiyo iyo noocyadiisa kala gedisan ee haddii ahaan lahayd qalabka dhulka lagu xaadho. Barta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah guddiyada ganacsiga ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo qeybaha kala gedisan bacadlayaasha iyo guddiyada bacaadjoogga kaasi.
Inaku mid baynu xaq u leenahay in cashuurta laynaga qaada aynu dabagalno oynu idhahno cashuurtii laynaga qaaday maxaa lanoogu qabtay. Iyaguna xaq waxay inoogu leeyihiin inaan cashuurta bixinno. Markaa sidaas baa lagu xisaabtami karaa oo inaku aynu odhan karnaa baabuurta aynu aragnay waddankeena buuxisay sanadkiiba laba jeer baa cashuur laga qaadaa. Cid ka hadasha oo tidhaahda cashuurtan aanu bixinayno maxaana loogu qabtaa ma jirto. Laakiin iminka waxaa dhici karta kol haddaynu helnay deegaan leh nala xisaabtama oo laakiin cashuurta bixiya, cashuurtiinana dabagala, dee waxaynugu waajibay inaan cashuurta iska bixinno.
Inay nadaafadda si aynuga qayb qaadan lahayn, inaynu isku abaabulno, aynu gacmaha isku qabsanno siday nadaafadda maxay uga shaqayn lahayn. Wax kaloo aynu iskugu yeedhnay ma jirto, wax kaloo iskugu nimi maantana ma jirto. Waa quruxda xaafadeenna, sidaynu xaafadeenna u wanaajin lahayn, sidaynu gacmaha isku qabsan lahayn, haddaynu ganacsatada nahay, haddaynu culimmada nahay, haddaynu ururada degmada Gacanlibaax ka dhisan tahay, hadday tahay salaadiinta. Cid maanta loo kala hadhayaa degmada Gacanlibaax ma jirto.
Mustafa Xaaji Xasan, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.